Bara saddex xiriir oo isku xiran sida noloshaada ay u bedelayaan. Haddii aad tahay qof ku wareersan nolosha, horumarinta nolosha, isbedel inuu sameeyo, cilmi cusub inuu barto, ganacsi inuu bilaabo, iyo nolosha noocee doontaba ha noqotay, wax aad jeceshahay aad ku haminaysid inaad ku guuleysato haddii aad doonaysid, saddex xiriir ayaa muhiim ah inaad isku xirtid. Saddexdaa xiriir hadday kaa qaldan yihiin oo isku xirneen, wax kasta ayaad raadinaysa kuma suurtagelayaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta muuqaalkan ama muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa saddexdaa xiriir sida aad isugu xiri lahayd ee aad noloshaada ugu dabaqi lahayd. Saddexdaa xiriir maxay yihiin? Xiriirka koowaad waxa weeyaan xiriirka aada la leedahay naftaada. Haddii xiriirka naftaada aada la leedahay uusan wanaagsaneen, xiriirka naftaada aada la leedahay uusan ahayn mid cad oo dhisan, xiriirka naftaada aada la leedahay aadan aqoon u lahayn, xiriirada kalena way kaa xumaanayaan. Xiriirka labaad ee lagaa rabo inaad la leedahay ama inaad wanaajisid lagaa rabo waxa weeyaan xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeey. Sababta aan uga hormariyey xiriirka Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeyo, xiriirka adiga iyo naftaada idinka dhexeey aan uga hormariyey maxay tahay? Waa ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa awood iskale, isaga ayaa na abuurtay, addoomihiisa ayaa nahay. Wax kasta waa marka hore number one xiriirka macnaha Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya waay. Laakiin maxaan ugu hormariyay naftaada? Maaha inay ka muhiimsan tahay, laakiin waxaan rabaa qof walba meesha uu ka bilowda ayaa muhiim ah. Naftaada ayay wax kasta ka bilowdaan. Haddii aad doonaysa inaad Ilaahay xiriir la yeelatid oo adigu naftaada aad xiriir la lahayn, xiriirka Ilaahay ma hagaajin kartid. Number one waxaa ah marka hore naftaada xiriirka aad la leedahay inaad saxdid, si xiriirka Ilaahay subxaanahu watacaala aad la leedahayna uu kugu saxmo. Laakiin haddii aad tidhaahdid xiriirka Ilaahay baan raadinaya, naftaydan xiriir lama lihi, dee xiriirka Ilaahay ma sameyn kartid. Maxaa yeele naftaadii baadba ogeen. Ka waran qof yiri labada lugood ka go-an, labada lugood way ka go-an yihiin, waana soconaya yiri, ma socon karo. Qof afka ka xiran oo yiri waan hadlayaa, ama qoraal wax kuma qoray ama wax kuma qoray, laakiin bla bla bla, ma hadli karo. Xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyo adiga ayuu kaa imaanaya, adiga ayaa lagaa rabaa. Muxuu Ilaahay kuu abuuray? Muxuu qof kaaga dhigay? Muxuu bini aadam Ilaahay kaaga dhigay? Muxuu kaaga duway xayawaanka laxda? Ilaahay muxuu kaaga duway geedka meesha yaala noola waa? Ilaahay muxuu kaaga duway? Ilaahay wuxuu kaaga duway karaamo uu kuu siiyey. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri bini aadamka waan abuurnay, welibana waan karaameynay, kore ayaan ka yeelnay. Sababta kor lagaaga yeelay maxay tahay? Horta marka hore inaad adiga qiimaha lagu siiye aad qirata ee aada ogaatid ee aad fahantid ayaa lagu siiyey. Kadibna wax soo saar aada yeelatid oo sidaad Ilaahay ugu xirmi lahayd aad samaysid ee aad baratid. Cilmigaa laguu soo dejiyey, Qur-aan baa laguu soo dejiyey. Xiriirka Ilaahay haddii aadan baranin iskama imaanayo, waa inaad barataa. Inaad xiriirka Ilaahay baratana waxaa ka horeysa inaad naftaada baratid horta. Huwaayu adiga inaad isbaratid ayaa ka horey. Xiriirka labaad, saddexaad waxa weeyaan xiriirka bulshada iyo adiga idinkala dhexeeyo. Xiriirka banaanka ee bulshada idinkaga dhexeeyo wuxuu noqon karayaa xiriirka caruurtaada idinka dhexeeyo, xiriirka odaygaada ama saygaada idinka dhexeeyo, xiriirka xaaskaada idinka dhexeeyo, xiriirka hooyada iyo aabaha iyo waalidka idinka dhexeeyo, xiriirka qoyska iyo qaraabada idinka dhexeeyo, xiriirka dadka wada shaqeynaysa idinka dhexeeyo, xiriirka bulshada idinka dhexeeyo, xiriirka dadka noocay doontaba ha noqoto bini aadamka idinka dhexeeya. Waa xiriirka saddexaad. Saddexdaas xiriir haddii qofka qaab ahaan uusan u baran ee uusan sixin, noloshiisa weligeed ma saxmayso. Haddii aan ku noqdo markaa qodobka koowaad oo ahaa xiriirka adigii naftaada idinka dhexeyso. Xiriirka adigii naftaada idinka dhexeyso inaad naftaada baratid, iskool kuma baraya, macalin dugsina kuma baraya. Waxaa lagaa rabaa inaad adiga isbartid, inaad baratid, waana bilowga nolosha. Haddii xiriirka naftaada adiga idinka dhexey uu kaa xumaado, xiriir dambe kuma hagaagayo. Maanta waxaa maqlaysaa hebel hebel way guursadeen, way kala tageen, waa la isfuraya, gabadha waa la furay, hooyo caruur la daala dhacaysa. Waa imisa hooyooyin ah ayaa maanta keligood caruur koriyay? Imisaa rag ama dhalinyaro ah ayaa maanta iskaabula ah? Lama tirin karo. Sababta maxaa keenay? Qofka hadduusan naftiisa, xiriirka naftiisa ka dhexaysa iyo xiriirka Ilaahay ogeen, qof saddexaad xiriirkiisa waxba ma tarayo, ma saxi karo, ma saxi karo. Xiriirka naftaada sidee baad ku baranaysaa? Xagee baad ka bilaabaysaa? Naftaada waxay ka kooban tahay saddex qeybood. Three path ayay naftaada ka kooban tahay. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay mid kasta goonigiisa inaad u barato waay. Kadibna inaad isku xirtid lagaa rabaa, isku xiraysid, saas ugu xiri lahayd. Number one, naftaada waxay ka kooban tahay ruux.
Ruuxda kugu jirto soul ayaa la dhahdaa, waa ruuxda, waa gooni. Number two waa bodyga ama jirkaanaad aragtaan aad arkaysaan, gabadha quruxda badan hadlayso, indhaha, afka, gacmaha, lugaha, bla bla, timaha, waxaad arkaysaan waa body, waa jirkii. Iyo qaybta saddexaad oo la yiraahdo caqliga, waxaanan muuqanin ee shaqeynaya, caqliga, mindka ayaa la yirahdaa English, waa maskaxiyan caqliga. Saddexdaas hadday isugu kaa xirneen oo xiriirkooda iyo wada shaqeyntooda iyo maxay ahaday wada hadalkooda uusan cadeen, dadka kale iyo nolosha kale iyo xiriirada kale iyo xiriirka Ilaah idinka dhexay midna masaxma. Maanta waxaa arkaysaa qof dhan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, ee qaangaar ah, ee caqli leh, ee socda, ee sheeganaya diinta Islaamka sheeganaya ayaa qof dilaya, qof ayuu dhacayaa, si khayaano ayuu u gelayaa, qof walaalkiis ayuu khayaanaya, qof walaalkiis ayuu dilayaa, qof walaalkiis ayuu sixrayaa, qof walaalkiis ayuu boqnaha goynayaa, qof walaalkiis ayuu la dagaalamayaa. Waxyaalahaas dhan maxaa keenaya? Qofkaasi mas-uuliyadiisa muxuu u gabay? Wuxuu u gabay qofka dhexdiisa ma oga. Saddexda marxaladood ama saddexda qaybood oo jirkiisa ku jirta ayaa kala maqan. Ruuxdii gooni bay u cararaysaa, bodyga gooni buu u cararayaa, then mindkii ama maskaxdii ama caqliga gooni buu u cararayaa. Intii marka qofkii iskuma haysto, iskuma sixi karo. Ilaahay wuu siiyey subxaana watacaala, laakiin isku xiriirkii iyo barashadii iyo siduu qofka naftiisa ula hadli lahaa, communication naftiisa ula sameyn lahaa ayaa ka maqan. Cid kale marka communication lama sameyn karo, Ilaahayna ma xasuusan kara subxaana watacaala. Ka waran qof salaad ku jiro ee dukanaya ee ka fikiraya wixii maanta dhacay, wixii shalay dhacay? Dabcan yaa maskaxdeena waa caadi inay markaad aad qashuucdo ama markaad meel istaagteen wax badan ku xasuusiso, waa wax caadi, normal, ceeb ma ah. Laakiin sida loo controlo la bartaa, magaranaysa? Emotionada sida loo controlo waa la bartaa, dareemahaada sida loo controlo waa la bartaa, khushuuca sida loo raadsado waa la bartaa. Waxaa jira nin asxaabihii kamid ah baa wuxuu yiri lug baa laga jaray. Xadiis baa sheegaya ama xadiis baa lagu soo qaataa, lug baa laga jaray. Wuxuu yiri salaad baan gelayaa, lugta halaga gooya. Intuu salaada ku jiray ayaa lugta laga gooyay. Inta lugtiisa la qalaya salaad buu ku jiray. Waxaa la weydiiyey khushuuca intaa la eg xagee buu ka helay? Wuxuu yiri khushuucaasi 20 sanaan baranay, 20 sanana waan ku dhaqmay, 40-kaa sano. Marka maanta inaan dareemo ama la iraahdo xageed maxay, waxba igama dhibayso yiraan waxaas. Marka tusaale noo tusaale aad u fiican waaye marka loo noqdo asxaabihii iyo sida ay u khushuucsanayeen, sida maxay ahayd salaadaha u dukan jireen, siday noloshooda emotionkooda u controli jireen. Marka aad dib usii raacdid ama aad baratid waxa la yidhaahdo siirada, markaad baratid rasuulkan calayhi salatu wasalaam iyo asxaabihiisi, cajiib waaye nolosha, cajiib waaye qofka inuu naftiisa la hadla, xaadir ahaado, emotionadiisa xagga dhigo, dareemihiisa xagga dhigo, maskaxdiisa la hadlo, ruuxdiisa la hadlo, bodygiisa la hadlo. Barasho ayay u baahan tahay, barasho ayay u baahan tahay. Daawade, maanta waxaad raadinaysaa lacag, maanta waxaad raadinaysaa horumar, maanta waxaad raadinaysaa guulo, maanta waxaad raadinaysaa waxyaalo badan, laakiin xiriiradii iyo bilowgii iyo xididadii o dhan way kaa maqan yihiin. Waxaa la yidhahdaa alif maxay ahayd, albaqro alifkeeda qaldanaa ma saxanto. Hadduu qofka rabo inuu Qur-aanka barto, waa inuu qofka hingaadii bartaa. Noloshana waa sidoo kale. Haddaa rabtid noloshaada xiriirkeeda inuu kuu fiicnaado, xaas qurux badan iyo qoys qurux badan aad noqotid, caruur qurux badan aad soo saartaan, dowlad dhisan iyo bulsho dhisan la rabo, qofka waxaa muhiim ah marka hore inuu naftiisa barto. Ruuxdayda waa tuma, maxay qabataa? Bodygayga waa kuma, muxuu qabtaa, muxuu u baahan yahay? Maskaxdayda ama caqligayga waa kuma, muxuu qabtaa, muxuu u baahan yahay? Sideen saddexdooda isugu xiraa? Miracle Morning badanaa waxaan kusoo qaataa casharada Miracle Morning. Miracle Morning subaxi markaad u fariisatid, waa inaad isku xirtid ruuxdaada iyo maskaxdaada, caqligaada iyo bodygaada maanta say u wada shaqeyn lahaayeen. Haddaadan subaxii markaad soo toosta alisayidi salaadada aad dukata aad iyaga isku xirin oo ay kala maqan yihiin, iyaga isdagaashan yihiin, iskhilaafsan yihiin, bulsho kalena waxaad la tegaysaa wax dhibaato, dadka waxaad la tegaysaa caro, dadka waxaad ula tegaysaa afxumo, dadka waxaad ula tegaysaa samar la-aan, dadka waxaad ula tegaysaa dulqaad la-aan. Ilaahina waad ku caasinaysaa, maalintaadoo dhan qashin iyo balaayo ayaad dhexgelaysaa. Laakiin markaad naftaada subaxii is heshid, shir guud aad isla yeelataan adiga oo saddexda qayb ka kooban, maskaxdii waxay tobanayso, maxaa cuslinay, maxaa u fiican, maxay naftii, ruuxdii xagee se Ilaahay loogu dhaweyn karaa, sida Ilaahay loogu xiri karaa, siday wax wanaagsan maanta u sameyn kartaa. Subaxii markaad la dardaaranto bodygaada, xubin kastoo jirkaada kamid markaad la dardaaranto, tilaabo kastoo maanta action ay qaadaan way xasuusanayaan saaki wixii aad kusoo kala tagteen.
Sidoo kale Ilaahay xiriirka idinka dhexeyn wuu wanaagsanaanayaa. Mar kasta oo aad adiga xiriirkaada wanaajisid, xiriirka Ilaahay idinkala dhexeey wuu wanaagsanaanaya. Waayo, sababta ruuxda waxay u taagan tahaba inay Ilaahay kuga xirto. Xiriirka Ilaahay qofka biniaadamka qaybta u qaabilsan waa ruuxda. Spiritually ayaa la yirahdaa, soul ayaa la yirahdaa, iyada Ilaahay kugu xirayso. Marka haddii iyada aad wanaajino, jirkaadii kale aadan ku xirin, dee Ilaahay ma xasuusan kartid, Ilaahay ma wanaajin kartid, xiriirka Ilahay idinka dhexeey ma wanaajin kartid, waajibaadka ku saaran ma gudan kartid, sunooyinka aad doonaysa inaad samaysid horumarkaada ma gudan kartid. So marka ugu horeysa, qodobka koowaad waa inaad saxdaa xiriirka adiga dhexdaada, naftaada gudaheeda ah. Marka labaadna sax xiriirka Ilahay, wuu kuu saxmaya. Markaad intaas saxdid, sidoo kale waxaa kuu saxmaya xiriirka bulshada aad la leedahay. Qof walba waxaad ogtahay ixtiraamka uu kugu leeyahay. Qofka kale dulqaad ayaad u yeelanaysaa, dadka kale xiriirkooda waad wanaajinaysaa, xaquuqda dadka kale ay kugu leeyihiin ayaad baranaysaa, xaquuqda adiga lagugu leeyahay iyo tan aad leedahay ayaad baranaysaa, boundaries ayaad baranaysaa iyo xuduudo idinka dhexeeyaan adiga dadka kale markaad naftaada baratid. Ilaama naftaada aad baratid, waxaasoo dhan ma baran kartid. Fahmaysaa? Aad bay muhiim u tahay inaad xiriirka naftaada idinka dhexeeya, aas-aasiga iyo asalka noloshaada ah, inaad baratid waa muhiim. Please mas dib isugu noqdo. In badan waxaad aragteen waxaan ka hadlaa qofka inuu dhiso spiritually, ruuxdii ayaa la dhisaya, intelligent, maskaxdii ayaa la dhisaya, caqligii, physically, jirkii ayaa la dhisaya, emotionally, iyagii ayaa laisku xiraya, laisku hagaajinaya, laisku toosinaya. Haddii marka ay kaa maqan yihiin oo cilmi ahaan aad u baranin, waxaa tahay qof ay wax badan ka dhiman yihiin. Waxaa tahay qof xiriirka Ilaahayna aan hagaajin karin, xiriirka bulshada iyo dadka kalena aan hagaajin karin, cidda uu la nool yahana aan hagaajin karin. Tusaale inaan ku siinayaa gabadha iyo wiilka isqabo, xaaska iyo ninkeeda waxay isu yihiin dhar, soo maaha? Waad garanaysaan xadiiska soo qaadanay, gabadhaada dhar ayay ku tahay, sidoo kale saygaada dhar ayuu ku yahay. Haddii ka waran xaaska iyo gabadha isqabo, wiilka iyo gabadha isqabo aysan isgaranaynin? Way isla joogaan, gurigaas isla degan yihiin, way isqabaan, laakiin isma garanayaan, isma dhageystaan, isma maqlaan, ma wada hadlaan, xiriirka ma dhexeeya, ma tashtaan, subax waa la kala tegaa. Xiriirkaas intuu sii soconaa ma sii jira. Adigii naftaadana waa sidoo kale, ruuxdaada, bodygaada, maskaxdaada, caqliga, haddaadan sida aad isugu xirin oo sayga iyo xaaska ay isugu kalsoon yihiin aadan u wada hadlin, aadan isu dhexgelin, aadan u sheekaysanin, aadan isu falanqaynin, aadan qaladaadka u saxin, wax kale ma qaban kartid. Nolosha kale dhan way kaa qasan tahay. Haddii mar kale aan ku noqdo maanta, dabcan waqtiga waa idinku dheeriya, waxaan ka hadlay waxay tahay xiriirka saddexdaasi inaad wanaajisid. Xiriirkaada koowaad naftaada adiga, xiriirka labaad xiriirka adiga Ilaah idinka dhexey inaad wanaajisid, wax kasta way ku hagaagaan. Xiriirka saddexaad xiriirka bulshada kale aad idinka dhexey inaad wanaajisid. Haddii intaan kale aad wanaajisid, kan bulshadana waad wanaajinaysaa, asagaa iska imaanaya, because waxaa tahay qof aan qof saliim ayaad noqonaysaa. Maskaxdaada markay saxan tahay, caqligaada markuu saxan yahay, jirkaada markuu kuu saxan yahay, stabilityga uu yahay stable uu yahay, everything way kuu saxmayaan. So marka ku dadaal saddexda xiriir inaad wanaajisid. Saddexda xiriirna waxaa sal u ah xiriirka koowaad oo ah adiga iyo naftaada, ruuxdaada, maskaxdaada iyo bodygaada inaad xiriir fiican ka dhexaysiisid. Waad si fiican maalin fiicanna isla bilaabataan, duco ay ku bilaabanayso, farxad ay ku bilaabanayso inaad maalintiina ku bilaabdaan. Aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.